Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u ambabaxay wadanka Ciraaq kadib casuumaad oo ka helay dhigiisa wadankaasi Ciraaq. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo halkaas ay kasii sagooteen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida wararka aynu ku helayno, safarkii ra-iisul wasaaraha waxa uu ku qotomay casuumaad rasmi ah uu ka helay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ciraaq. Qoraal kooban oo lasoo dhigay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in Xamse uu la kulmi doono dhigiisa dalka Ciraaq Maxamed Shiyaaca Al Suudaani, oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo adkeynta iskaashiga ka dhexeeya dhinacyadaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Ciraaq kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa Ciraaq Maxamed Al Suudaani, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale lasii raaciyey qoraalka, ra-iisul wasaaraha ayaa intuu joogo magaalada Baqdaad ee caasimadda wadanka Ciraaq waxa uu kulamo la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq iyo madaxda kale ee dalkaasi, waxayna ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ay ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Ciraaq iyo sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo guud ahaan danaha ay wadaagaan labada dowladood. Sidoo kale madaxda labada wadan ayaa si gaara uga wada hadli doona, diiradana uga saari doona kulamadooda dagaalka ka dhanka argagixisada halista badan ay ku leeyihiin wadamada Ciraaq iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay safarro wuxuu ku bixinayay qaar ka mid a wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey booqashadii dhowaan uu ku tegay wadanka aynu dariska nahay ee Kenya, waxaana halkaasi uu kulamo kala duwan kula qaatay mas-uuliyiinta wadankaasi Kenya. Meydka gabar yar oo in muddo lala'aa ayaa laga helay qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Waxaa maanta miyiga degmada Xarfo ee gobolka Mudug laga helay meydka gabar 9 sano jir ahaa, taasi oo in muddo ah la baadigoobayay. Gabadhan ayaa muddo 12 maalmin lagu la'aa nolol iyo geeri, waxaana aagga gabadha lagu waayay ka socday baadigoob. Dad badan ayaana iska kaashanayay oo lagu raadinayay gabadhan, iyadoona waalidkeedu ay dhibaatooyin badan ay dareemayeen inta ay maqneed gabadhooda. Qaar ka mid a dadkii baadigoobka ugu jiray gabadha yar ayaa saaka tegay goob ay ku geeriyootay gabadha, lamana ogay laay hadda in gabadhan ay u geeriyootay haraad iyo baahi in ay sababtay iyo sidoo kaleetaba in ay bahalo cuneen. Qalfoofka meydka gabadha ka soo haray ayaa saakay laga qaaday goobtii laga helay, waxaana gabadha loo sameeyey aas. Ehelada gabadha ayaan u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay raadinteeda. Dagaal u dhexeeya ciidamada wadanka Kenya Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay qeybo ka mid ah waqooyi bari dalkaasi Kenya. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo maanta ciidamada militariga dowladda Kenya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka waqooyi bari Kenya, gaar ahaan ismaamulka Wajeer ee halkaasi. Dagaalka oo ahaa mid aad u xoogan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen oo dhabagal ahaa gaadiid ay wateen ciidamada wadankaasi Kenya, kuwaas oo marayay duleedka magaalada Wajeer, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Ilaa dadka deegaanka ayaa noo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaana uu jiro khasaare soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku diriiray. Saraakiil u hadashay dowladda wadanka Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay iska difaaceen weerar uga yimid Shabaab, ayna khasaare gaarsiiyeen Al-Shabaab, sida markaas hadalka ay u dhigeen. Ugu yaraan ilaa afar xubnood ayaa kooxda Al-Shabaab looga dilay dagaalka, halka ciidamada Kenya dhankoodana uu ka dhintay hal askari, mid kalena uu ku dhaawacmay, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada wadanka Kenya warbaahinta gudaha la hadlay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa nawaaxiga magaalada Gaarisa, halkaas oo lagu dagaalamay, iyo guud ahaan waqooyi bari wadankaasi Kenya. Kenya oo ciidamo ka joogaan gudaha Soomaaliya ayaa weerar waxay kala kulantaa kooxda Al-Shabaab oo badanaa inta badan dhabada u gala ciidamada wadankaasi Kenya. Muddooyinkii u dambeeyey weerarada Al-Shabaab ayaa noqday mid sii xoogeysta, iyagoona ku ekeenaya markaas deegaanada ay fariisimaha ku leeyihiin ciidanka wadanka Kenya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa baaq u diray guud ahaan beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo xiray shirka madasha barnaamijka xasilinta iyo soo kabashada oo diiradda lagu saarayay deegaanada Al-Shabaab laga saaray. Shirkan.
Oo caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ka socday labadii maalin lasoo dhaafay ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana madaxweynuhu ka mahad celiyey tallaabada shirkan lagu qaaday. Madaxweynaha ayaa si kooban u akhriyey una qiray horumarka iyo howlaha hortabinta leh ee ka socda dhammaan deegaanada Galmudug, sida deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab oo muddooyinkii u dambeeyey xasilin ay ka socotay. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay xubnaha beesha caalamka inay sare u qaadaan kaalmada barnaamijka horumarinta ee xasilinta ee Galmudug, isagoona uga mahad celiyay dhammaan howlaha laga hirgeliyay Galmudug. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa shirar doceedyo la yeeshay saraakiil ka socotay safaaradda UK iyo sidoo kaleetaba USAID, waxayna dhammaantood sheegeen inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarka deegaanada Galmudug, waxayna sidoo kale sheegeen inay mar walba diyaar u yihiin in adeegyada kala duwan ay gaarsiiyaan deegaanada Al-Shabaab laga saaray, sida waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaan adeegyada bulshada ee aasaaska u ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas kusoo gabagabaynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.